Jeedin horta kan waxa weeye waa kafee, hal qaadoo sokor bisaan ku daray. Kaas waa biyo oo apple garnaan ku dhibciyey. Apple-ka la cabiso mataqaanin oo dhalooyinka ku jira. Halkaas waxa waaye waa mushaali iyo blueberry-kaas. Waxa waaye ilaa iyo 9 xabo, xabad afkaandhaa, afkaando ma karo, iyo half moosa, jeex moosa. Qofkii rabana wuxuu ku wada darsan karaa xabad dhan. Allah mustacaan. Mushaalida waxaan ku daray filfil yar oo far iyo suula, xabad sawdo far iyo suula, qaadada yaroo haruuda. Marka waxa waaye hadda ma fahanteen. Waa kaas. Kan waa kafeegayga cabahay. Awle waxaan cabay hal galaasoo biyo kulul ah oo liin leh cabaar ka hor. Layska shaqeeyo, hala noolaado. Mushaalida wataas, mushaali qalalan marna waxaa lagu daraa geedka ay dhahaan, magaca kale ku sheegaanoo malmalaadada loogu talagalay. Silaa la dhahaa, silt aa la dhahaa. Waxaa loogu talagalay in muxuu ahay mushaalida lagu cuno. Waxayna ku fiican tahay sheeg caanahaas yogurtkaas oo lightka, light yogurt waaye oo vanilla ah baan ku daray. Waa kaas. Mar labaad aan kugu soo celinayaa caanaha meesha ka muuqda. Waa mushaalidaydii, quraacdaydii, maasha Allah tabaarak. Waa mushaali aan ku daray cusbo yar oo farya suula, filfil farya suula, xabad sawdo farya suula. Maxaa kuu haray? Colorka midda u yeelaysa si fiican uguma jeediin. Waxa weeye waa qaadada yar oo haruuda, small kheet inta tii kheet. Midda qaadada maahan oo waxa waaye midda yar oo yar oo yar oo la dhaho wiqiyadda, wiqiyaday dhahaan Soomaalidu, oo yariista ah. Aan soo qabto, aan tuso qaadadaas haruuda. Aada iyo aad bay u fiican tahay haruuddu inaad subaxii ku darsatiin. Taas waaye jeediin, yariistaas waaye taamidaa yar oo haruuda oo aan buuxin, laakiin waa haruudda saafida loogu talagalay midda cunnada lagu daro. Midda wejiga la marsado iyo midda cunnada waa kala duwan yihiin. Midda wejiga waxaan u malaynayaa waxbay ku qaseen, waa analunda. Midaan waxa waaye waa midda cuntada. Aad bay u fiican tahay. Wax kasta, wax kasta infectionka jirkaaga ku jira oo dhan bay saartaa. Wax kasta aad cunaysiin ku bitiya markii, laakiin aad yayna u karsanin. Marka u dambeyso cunnada aad ka dhigaysiin oo oona cunnadu karkar kalaynin baa lagu darsadaa. Markaasaa lagu walaaqaa iyada iyo toonta iyo kabsarta isku mar baa lagu daraa. Saddexdaas, kabsarta iyo toonta, kabsarta iyo toonta haddaa rabtid waa isku shiidi kartaa. Basasha iyo yaanyadana gaar waaye, iyada waqti horaad ka dhigan kartaa, laakiin haruudda waad ku walaaqaysiin. Fahanteen? Anigu waxaan ku darsadaa caanaha qandaca, shaaha markaan cabahayo waa ku darsadaa, laakiin iskama badiyo. Markaa far iyo suul baan ka dhigtaa, far iyo suul bes baan ka dhigaa markaan ku daraayo. Baaste iyo bariis no. Rootigana iska ilaaliya. Rootiga 2% sonkortu tahay ama 1 ka tahay soo gata. Rootiga madow oo aad u qabteen inuu yahay sheeg, rootiga madow baa fiican. Maya, maya, maya. Waxay ku daraan bahasha, maxaa la dhahaa, geedan maxaa la dhahaa lagu madoobeeyo, midaan lagu daro maaragteen oo saaran qeybta rootiga. Alla, magaceedu muxuu ahaa? War geed bay ku daraan oo madowga ka dhigaysa. Ha u malaynina rootiga sokorta ku yartahay gata. Kala akhriya meesha dhinacay ku taallaa. Gabdho badan baan tusay. Walaalahey, walaalayaalow, waxaan nervouska lanoo la qaylinaynaa, over active lanahay, waa sokorta cunayna. Waxyaalaha badanoo sonkorta ka buuxda iska yareeya. Waxa maxaan ku leeyahay, dadkan malag bayna la diriirin maahane, aad bay cunadooda u kontaroolaan. Marka waa kaas.
Rootiga madow iska ilaaliya. Hadduu madow yahana waa inaad fiirisiin sokortiisa. Mafahanti? Sokortaa mar kastaba muhiima inaad ka akhrisiin. Sokortu markay 1 ama 2% tahay, laakiin waxaa arkaysaa el baa ku dad qaadanaya 11, 11 gram. Mafahanteen? Hadda waxaan oo dhanaa sokor iiga buuxdaa. Fiiriya, day say u eg tahay jedin, waa haruudda afkaadhada wataas jedin. Kan waa mooskii, soo ma jeediin? Kana waa midka blue barkaas. Reer blue baarbaar oo dhan waa fiican yihiin, qabiilada reer baarbaar oo dhan. Markaa yogurtka cunaysiin ku darsada. Waa kaas walaalayaal, Ilaahay khayr baan idiin rajaynayaa iyo barwaaqo. Hadda like-ta iyo share-ka iyo usii gudbiya dadka walaalaha Soomaalida. Waa inay qof walba wuxuu yaqaana halkan ha soo geliyo. Nerves-kaa naga ba'ahay, dad qabow baan noqonaynaa, waa qaboobaynaa. Marka cuno nafaqa la cuntid, adiga dhan waxaan ku leeyahay waxaa noqonaysaa lugna neer baa noqonaysaa, calm down baa noqonaysaa. Laakiin haddaa bariis iyo muxuu ahaa baasto iyo rooti iyo hil iyo ka dharagtid, hey, ila laymaadigaa yiri weeye. Wallaahi bilaa geelaa la durdurinaysaa. Waa kaas, alla is ilasha. Wabilaahi towfiiq. Sidaas.